Gudoomiyaha dalka UK ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Maxamed Magaalo, ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Daala, kulan casho sharafa ugu sameeyey dhallinyarada guddiyada Caynaan Forum iyo Tala Wadaag, oo ah guddiyo ay ku midaysan yihiin dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Kulankani casho sharafta ujeedadiisu ahay sidii uu guddoomiyuhu dhallinyarada uga mahad celin lahaa sida hufnaanta leh ay uga shaqeeyaan arrimaha xisbiga Wadani iyo horumarinta gobolka Togdheer. Waxaana kulankani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol, aqoon-yahano, abwaano, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Halkan waxaa horey inoogu yimi Cabdilaahi Awjaamac baa inoo yimi. Cabdilaahi Awjaamac wuxuu la kulmay forum Caynaan buu la kulmay. Markii uu noqday, waxaana weeye waa guddoomiye ku-xigeenka buu ahaa UK isna. Markii uu noqday wuxuu u warramay guddoomiyihii Cabdirashiid bay is waraysteen, gobolkii Togdheer bay iska waraysteen. Wuxuu u warramay inay guddi jirto heer qaran ah oo gobolka Togdheer leeyahay oo dhammaystiran iyo mid lookala'aba. Markaa wuxuu dalbaday inuu Caynaan iyo guddidii kale ee iyana xaggan ka dhisnayd maamulkooda isku jiray, madaxdii heer qaran ee xisbiga ay nala joogto, xooyaal bay nala joogta, madaxdii dhallinyarada ee heer qaran bay nala joogta, maamulkii Caynaan bay nala joogo, habliya inamaba leh, qoladii kale dhallinyarada ee iyana maamulka ahayd baa jooga, guddidii isku jirtay baa jooga. Dhammaantiin in fariintaa aan idin soo gaadhsiiyo ayaa guddoomiyaha UK Cabdirashiid Maxamed Magaala la yidhahdaa naanaystiisana uu ii soo wakiishay. Dee salaantaa marka horega guddooma.
Caynaan waa dhallinyarada ka dhisan bariga Burco. Waa dhallinyaro isugu jira inamo iyo hablo, aqoon-yahana oo ku midaysan inay badbaadiyaan wixii kaga aadan ka waddan ahaan iyo ka gobol ahaan. Waa dhallinyaro u taagan inay xaqiijiyaan hadaf ay dhallinyaro badan oo Somaliland ah oo waddanka joogta ay doonayaan inay xaqiijiyaan. Waanan ku bogaadinayaa ka xisbi ahaan siday annaga noogala shaqeeyaan howlaha runtii u baahan wax ka qabashada.
Qaar ka mid a dhallinyarada labada guddi ee casharafta loo sameeyey ayaa guddoomiye Cabdirashiid Magaalo uga mahad celiyey kulankani.
In aanu ka guddoonno maamuuska uuna maamuusay guddoomiyaha dalka UK, mudane Cabdirashiid Magaalo. Guddoomiye, waanu kaa guddoonnay casuumaadana, aad baanu kaaga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afkii madasha dhallinyarada Caynaan oo ah agaasimaheedii guud. Waad ku mahadsantay guddoomiye, aad baananu kugu mahad celinaynaa adiga iyo ku-xigeenkaaga oo gobolka nagu soo booqday oo isagana wakhti aan wada qaadannay. Labadiinaba waa ku mahadsantihiin sidaa aa runtii Caynaana ula shaqaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Colaadda maanta Sool ka socotaahi waa colaad Burcana saameyn ku yeelanaysa, Booramana saameyn ku yeelanaysa. Colaad meelay naga jirta maaha. Saa daraaddeed dhammaanteen waxaynu nahay dad colaad kulaalaya, gobolladeenna waa kuwo colaad kulaalaya. Si haddaba colaaddaasi aanay u baahin oo aanay u gaadhin gobollada kale, dadka iyo dalka waynu u ducaynaynaa. Dalka iyo dadka waxaanu leenahay Alla runtii dhibta jirta haynaga badbaadiyo.
Marka waadna karaamayseen, Ilaahay idin karaameeyo. Aniguna waannu idii ognahay Caynaan, dhallinyarada Caynaan xisbiga Waddani lafdhabar weyn bay kaga jiraan. Marka iyo gobolka iyo xisbiga meel fiican bay ugu jiraan. Insha Allahu tacaala in shaqooyinka aanu halkaa ka sii wadno oo ay hawshii sii socoto baan rajaynaynaa.
Alle hadduu Ilaahay inoo ogolaado, nabadda inoo nagaadiyo, inoo daayo. Caafimaadkuna waa muhiim, isagana caafimaadkeeda uuna siiyo. Qof aan caafimaad qabin halkan magu yimaadeene, nabaduna waa taa aynu ku wada fadhinee. Haddii Ilaahay weyne waaxidka ah inoo ogolaado inay doorasho inoo dhacdo, inana gaadhsiiyo, waxaan idiin rajaynaynaa inaanu idiin codayn doono, kursigana aanu saari doono Cabdiraxmaan idim Alle.
Waxaana horta guddoomiyaha UK Cabdirashiid Maxamed, waad mahadsan tahay sida quruxda badan leh aad noo soo casuumtay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Madaxweynuhu dee cod buu ku yimi, cod baynu ku ridaynaa.
Kursiga annagu mar walba waanu idin garab taagannahay, waanu idin saaraynaa, xaq baa nagu leedihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Waddani, abwaano, aqoon-yahan, marsharaftii kale ee kasoo qayb gashay madashani.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaaladdaa inaga soo qaboojiyo. Ninka inta halkaa fadhida dee qof aan Dhulbahante siidh ku lahayn dee waa yaryahay. Anigaa dee dhowo shan nin baa ila dhasho, hooyada dhasho Dhulbahantaa. Ilaahay ha inaga soo qaboojiyo. Caqli ma talinayo, caqli maanta jiraay dee ma jiro, waa ogtihiin, waa ku jaqsiya xaaladdiisu.
Dhallinyaradu waa cududii dalka, mustaqbalkoodii raalli kama nihin in madow la geliyo. Fursaddeennii baynu qaadanaynaa, wadajir baynu ku shaqaynaynaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaynu rajaynaynaa xisbiga Waddani inuu ku soo baxo talada dalka.
Joogu marka aan quurbaha la joogo, qofku wada waddaniyiin baanu nahay. Wuxuu ka fekerayaa dalkiisu, qof waliba ka fekeraa si aan moodo inaanay qolqoljooggu u dareemin baa qofka qurbaha jooga u warwaraado u dareemaa dalkiisa inuu wax taro, inuu hagaajiyo, inuu mideeyo, inuu isu keeno.
Waxaynu ognahay Somaliland marxaladaha maanta uu marayo dalku inay tahay marxalad aad u adag, inay tahay marxalado colaadeed, inay jirto xaalad muxuu ahay sixir barar oo noloshii ay adkaatay. Intaasba ay sababtay xukuumadda maanta wakhtigeedii dhammaaday. Waxaana ka saari kara waxa waa dhallinyaradeenaas oo iskaashada.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani dhallinyarada intii ugu horraysay ee ugu caqliga badnayd baa isugu timi. Halkanna waan ka arkaa kulamo badan oo gobolka Togdheer aynu isku aragnayna waan ka arkay. Waxay ka xanaaqaan qoladan xukuumadda haysaa kelmadda badbaado qaran. Berigii mudaaharaadada ayaanu nidhi badbaado qaranoo wixii ka dhacay waad ogeydeen. Maantaa badbaado qaran loo baahan yahay. Waxaad tihiin hoggaankii iyo siyaasiyiintii iyo liidarskii berrito dalka hoggaamin lahaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.